Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, Ramadaanulkariim meel weliba oo aad maanta caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. Waa maalinimo Isniina oon kusoo qaadan doono maanta akhbaaraadka ugu muhiimsan ciyaaraha. Kooxaha waaweyn ee isku haya Premier League, Manchester City iyo Liverpool, oo qeyb ka noqday xalay kuwa muslimiinta ugu hambaliyey dhalashada iyo curashadu bisha barakaysan ee Ramadaan, iyo kooxo kaloo qaaradda Yurub oo iyanu muslimiintu la wadaagay dhalashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Wararka isboortiga ugu muhiimsanaa maantu ayaanu soo qaadan doonaa. Cayaaraha caawa dhacaya oo Liverpool caawa mar kale bay ciyaartoygoodu gambara dhiganayaan. Waxaan arkay Robertson oo dhahaya: "Caawa gambarkayga waa ii yaalaa." Klopp ana waan fariisanaya dhahaya. Ninka la yihahdo Henderson waan ducaysanaya dhahaya, caawa inay mucjiso dhacdo oo aan Premier League u helnaa. Iyo qodobo kale aan kusoo qaadan doona oo caawa ku saabsan cayaarta Manchester City iyo Leicester City. Walle Jamie Vardy ayaa sugaya Manchester City caawo. Walle waraa jiri doona City kolba haddii caawa lagu dhagaa Liverpool way dabaaldegi doonaan kolba, yacni markaa waxay isdhihi doonaan: "War Wolves, Wolves maahan." Dhagahayna kula inay kusii dhufan karayaan bay dareemayaan. Iyo qodobo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta cayaaraha oo ku saabsan wararka suuqa iyo warbixina ku saabsan Champions League, xaaladda Salah, ta Dembele iyo kuwo kaleba. Warkii oo faahfaahsan. Waraa jiri doona caawa, waraa jiri doone, bal wiishka leehayeero Ilaahay amarkii. Caawa Citysku waa kan saacadan buu kaadiyow hayaa, kaadiyow baa hayo, cabsi baa haysa, xalooshu baa wada xanuunaysa dhammaantoodo. Wallahi baryahan waa kan Liverpool howsheeda waa qabsanaysaa, Man City baa la sugayaa. Liverpool howsheeda waa qabsanaysaa, Man City baa la sugayaa. Walle Manchester City walle waa wax badan imtixaan waa soo dhaafeenoo Crystal Palace bay soo dhaafeen, Tottenham bay soo dhaafeen, United bay soo dhaafeen, waxay dhaafeen Burnley. Haddana caawa Leicester bay ayaa isha lagu wada hayayo, walow Itixaad ay ku ciyaarayaan. Walle caawa City ciyaar baa hortaal. Kolba Liverpool waxay isleeyihin: "Caawa Leicester baa idin celin doonto." Leicester waxay usoo shaashaabooyin, shaashaabid micnuhu mataqaanaa? Leicester bay waxay usoo micnaha usoo taageerayaan si aan caadi ahayn. Fardiya la wuxooyaa, Rodgers macalinka waa la hadlaya, waxaa leeyahay: "Waryaahe, hadda kol horyaal baad noo qaadi rabti, jidkaad nooga tagtay, horyaalkii nooma aadan qaadin. War hawsha hadda kor noo qabo weysay, war caawa noo qabo." Wallahi waa kana Liverpool waa baryotamayaan oo Liverpool kuwa waxay baryamayaan kuwa la yidhaahdo Leicester bay baryaan oo leeyihiin: "War niyo horyaal, horyaalo baa nahaya, na caawiya, war sidana yeela." Waan arki doonaa. Kolba nin horyaal raba Leicester uma daahayo. Marka runta laga hadlo, Manchester City horyaal bay diyaar u tahay. Kolba waxaa jiri kara, laakiin habeen lagu soo maagayaa jira. Haddii caawa habeenkii Man City lasoo maagay ay tahay, habeena meel lagu wada adiga micnaha haddaad wax walba samayso ma badin kartidba. Marka hadday caawa tahay habeenkii Man City lagu dhegi lahaa, hadday tahay, iska dhaaf Aguero, Agueroyaalo iyo Sterlingyaalo wax ma qaban karayaan, iyo Bernardayaalo, Silva, xitaa Pep Guardiola xataa wax ma ka qaban karayo. Haddii caawa ay tahay habeenkii City, way badinayaan. Laakiin waxaa jira habeen waxaa jira oo aan adigu lahayn baa jira. Haddaad shoot kasta ganto, haddaad weerar kasta qaato, haddaad wax kasta samayso, ma badin kartid. Maxaa yeele meelaa lagu wadaa, meel baa lagu wadaayo, yacni waa lagu celin rabaa. Marka haddii caawa habeenka City ay tahay siday caadiga ahayd, way badinayaan. Leicester uma daahayaan. Ninku markuu horyaal rabo, Leicester iska dhaafe, Leicester yaal uma daahayo. Markuu ninku shaqo diyaar u yahay oo Leicester uu la ciyaarayo, waa ka Liverpool maaragtay Newcastle aqor saac badan la kala tuuray todobaadkan, waqti dambe gool ka dhaliyeen. Markuu ninku shaqo u diyaar yahay, waxaas uma joojiye Leicester, Leicester uma joojiyo. Marka hadday Man City shaqo u diyaar tahay, Leicester caaw dhagaha ku dhufato. Laakiin walow iska jiri karo habeen aadan wax kasta samayn karin, xataa haddii aad wax walba samaysa xataa aadan badin karin. Kolba hadduu habeenkaas yahay, haddii kale waan arki doonaayo. Waa yahayo, caawa ciyaartu waxay soo gelaysaa 10-ka habeenimo, ishana lagu hayaayo ciyaarta taa. Haddaba waxaa lagu ciyaaraya gagada Etihad Stadium. Manchester City De Bruyne baa ka maqnaanaya, waxaana uu sheegaya Isniin kale oo saddexaad buu sheegayaa ninka la yihahdo Master De Bruyne. Haddaba Rodgers wax dhaawac ma qaba isagu, marka laga reebo Amartey iyo Matt James oo iyagu ka dhaawacan. BBC du waxay saadalinaysaa ciyaartan, khubarada BBC du waxay saadalinayaan in ciyaarta caawa Manchester City ku badin doonto 2 gool iyo 0. Waxaa la leeyahay Manchester City weli xilli ciyaareedkan waqtiga caadiga ma ayan ka badin kooxda kubadda cagta Leicester. Horyaalku iyagaa laga badiyey kulan kale ay ciyaareen oo ah koobka, maxaa la yihahdaye, Carabao Cupku, darbajasaaba isla gaarin oo Man City baa horyaal ku adkaatay. Marka maba jirta xilli ciyaareedka Man City 90-ka daqiiqa inay ku garaacdo Leicester, maba jirtaba. Yacni xilli ciyaareedkan waxaa lagu leeyahay marna Man City kama ayna adkaan Leicester, uguma aynu adkaan 90-ka daqiiqo la ciyaaraya. Tii Carabao Cup kuwa waxaa la isla aaday waqtigii dheeriga ah iyo rigooro baa la isla gaarayo. Waliba Leicester waxay eegaysaa markii ugu horeysay in ay Manchester City hore iyo gadaal u marto, yacni labada kulan Premier League ay garaacdo markii ugu horeysay tan 1986 iyo 87-dii. Ayagu waxay doonayaan xataa Liverpool xataa badiska ma rabaan, Leicester bareejo xataa waa ka rabaan. 28 gool ayaa laga dhaliyey toddobadii ciyaar lasoo dhaafay layska dhaliyay, toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ka dhacay gegada tanu Itixaad. City 12 ciyaarood isku xiga ay hadda horyaal ku adkaanayaan, 27 gool bayna dhaliyeen kuwa kanu ee layihahdo Manchester City. Weliba kooxda Guardiola ayaa hal gool u jira caawa in 100 gool ay gurigooda ku dhaliyaan xilli ciyaareedkan, waxayna noqon doontaa markii ugu horeysay xilli ciyaareed Manchester City ay ku dhaliso 100 gool tartamada dhan xilli ciyaareed gudihii gurigooda. Weliba City ayaa badisay 8 ka mid a 10-kii ciyaarood lasoo dhaafay horyaalku ay ciyaareen bisha May. Waxay galeen bareejo labo, waxayna dhaliyeen 29 gool. Yacni May Man City aad bay u khatar badan tahay. Aguero ayaa isaguna 15 gool ku dhaliyay garoonka kooxdiisu City xilli ciyaareedkan. Wuxuu u jiraa hal gool in uu rikoorkiisa ugu ficnaa ee 2001 2002 intuu garoonka City ku dhaliyay uu ku dhaliyo. Dabacadu baryahan waa xooganaatay siduu Rodgers ula wareegay kooxda tan waa Leicester. Dabacadu waxaa leeyahay marka laga soo tago Liverpool iyo Manchester City, kooxdan Leicester waxay heshay dhibcaha ugu badan marka laga reebo City. Liverpool iyagu ka dhibco badan helay. Rodgers intuu la wareegay, waxaa lagu leeyahay macalinkan Liverpool soo maamuli jiray, intuu kooxdan Leicester la wareegay ee dawacada ah, awood bay yeelatay kooxda dawacada ah. Kaliya Liverpool iyo Man City baa dhibco ka badan helay. Ayagu waa kooxda saddexaad dhibcaha badan ugu helay Leicester, dhibcaha badan heshay weeyaan Leicester tani markuu la wareegay ninkan la yiraahdo Rodgers. Walle Vardy arrinkaasa waa falar fakatay. Marba hadduu idinka ordacaa oo baryahan Man City waxaan la yaabanahay waa kambaniyinaysaa, laakiin waa nin odayo khatar badan Kompany, balse mararka qaar qaladaadkiisa iska badan. Mararka qaar waxa weeyaan kubaddu meel xun buu dhigayaa, mararka qaar faroosuu u dhowaanayaa. Wallow markii hore madax buu ku dhalin jirayo yaa xataa kulamada waaweynka hadda baryaha lagama hayo. Caawa kale Vardy baa jooga, yaanu ka ordin wiilka odagaa weynka waayeelka, yaanu ka ordin Vardy, yaanu ka ordin midkan Kompany. Marka Kompany ayaa caawa kolba difaac inuu ciyaaray u badan tahay oo ninkaa baryaha difaac ciyaara. Vardyna waad ogtihiinoo kooxaha waaweyn wuxuu ka dhaliyey 31 gool buu ka dhaliyay lixda sare, 31 gool buu ka dhaliyo. Iska jira ninka kaaye Vardy, ninkan Liverpool soo leelin jiray wata kooxda la yiraahdo Leicester Rodgers. City marna kamaanu adkaan asagu, shan jeer uu ka hor yimaaday. Yacni shantii jeer uu kaga hor yimaaday City garoonkoodu marna kamaanu adkaano, saddex waa la garaacay Rodgers, labana bareejo buu galay. Tielemans baa jira nin la yiraahdo khatar badan oo isagu toddoba gool dhaliyay sagaalkii ciyaaro lasoo dhaafay. Yacni toddoba gool ku galay sagaalkii ciyaar lasoo dhaafayo, amaha ugu jooga, saddexna waa dhaliyay, afarna waa cawi. Ninkan iska jira City. Marka waxaan hal qorshe baan siinayaa caawa: waxaad u baahan tihiin inaad si dhaqso gool ku dhalisaan. Marka ciyaartu habeenka kan ilmahaas ilma dhib badan waa Vardy, Vardy iyo balaayaa meesha buuxda, ku bilaaba ilmahaas gool. Laakiin maalintii City gool lagu bilaabo, Ilaahay aruuriyo. City ma taqaano sida loo sameeyo comeback. Marka Premier League la ciyaarayo ma garanayaan comeback. Marba haddii City lagu bilaabo gool, iska dhaaf inay badisa, iska dhaafe bareejuhu xataa waa waayayaan. Iska jir in gool idinku bilaabo. Waxaad u baahantihiin inaad ilmaha gool ku bilowdaan. Ku bilaaba, hal gool ha ku haynina, u labeeya, u saddexeeya. Baryahan waxaad bilowdeen hal gool inaad dhalisaan baad ugu dhamaynaysaan. Difaacin waa rooya, laakiin iska jira Vardygaas khatar waaye, ninkaas iska jira, waa ordayaaye. War waayan arki doonaa City. Waayahayo, bal wararka ugu muhiimsan maanta cayaaruhu baanu arki doonaa oo aanu eegi doonaa. Sidoo kale caawa Milan iyo Bologna baa cayaaraya 9-ka iyo barko. Kooxaha kubadda cagta ugu waaweyn dunidu ayaa muslimiinta ugu hambaliyey bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxa ay dhalatay habeenkii xalay ahayd. Maanta waa maalintii ugu horeysay oonu soomanahay. Ilaahay Ramadaankan kiisa xigan hana gaarsiiyo, waryahayo aanu ramadaanaysano. Waayahay, kooxaha kubadda cagta caalamka waxay iyagu ilaalinayaan muslimiinta oo ay taageero badan ku dhex leeyihiin. Sidaas daraaddeedna biluhu waaweynka sida ciidaha, Ramadaanku aad bay mataqaana u ilaaliyaan oo ay muslimiinta ugu hambaliyayaan barahoodu. Hadda kooxaha badan ee caalamku ayaa hambaliyey xalayo, waxaana kamid ah labada koox hadda Premier League isku haya, Manchester City iyo Liverpool baa kamid ah labada kooxood ee iyagu hambaliyey bisha barakeysan Ramadaan ugu hambaliyey ummadda muslimiinta. Kooxaha AC Milan, Liverpool ayaa noqday kooxii ugu horeeyey ee markiiba ogaaday bisha Ramadaan inay bilaabatay, waxaana isla markiiba hambalyo u direen muslimiinta, gaar ahaan taageerayaashooda. Sidoo kale waxaa kooxaha hambalyadu dirayna kamid ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iyana horyaalka Premier League sanadkan tartamaysa, walibana uu iska leeyahay nin muslim oo la yidhahdo Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan oo nin reer Abu Dhabiya. Borussia Dortmund baa inuu soo hambaliyeysay iyo weliba kooxda Tottenham Hotspur. Waxaa kaloo jira kooxo kaloo aad u badan oo laakiin kuwa kaaban ka caymaynaayo. Marka City, Liverpool waa kaayo xataa muslimiintu u kala ordaya inay ugu hambaliyeeyaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankoodu meel kasta waa ka socda, qof walba wuxuu ilaashanayaa taageerayaasha ay muslimiintu ay leeyihiin.
Bal wararka maanta ugu muhiimsan cayaarahana waxaa ka mid ah ninka Henderson ah, wuxuu leeyahay caawa gambar baan ii yaala kulanka Leicester iyo Man City. Horta ciyaartooga Liverpool baryahanba gambar u yaalay, ciyaartii kasoo bilaaba Crystal Palace, ciyaartii United, tii Tottenham iyo tii Burnley gambar u yaalay. Inay gambar dhigtaan caadadooda weeyaan, wax iska hadda cusub ma ahan. Baryihii horeba saanay kooxaha Man City la ciyaaray u taageerayeen, laakiin gambarka ku khasaarayay. Laakiin wuxuu caawa leeyahay Henderson, waxaan ku ducaysanayaa caawa inay mucjiso dhacdo oo Leicester ay badiso oo anagu horyaalka ku guuleysan, uu leeyahay. Waxaan jeclahay weli caawa in Leicester ay noo celisa Man City oo ducaba iga tahay, waan ducaysanayaa. Marka caawa ciyaartooga Liverpool oo dhan gambara u wada yaala, haddii gambarka uu ku gudoomi doono iyo haddii kaleba waanu arki doonaayo. Haddaba ciyaartooga kan ninka la yiraahdo Henderson wuxuu leeyahay caawa waxaan rajaynayaa caawa horta Isniinta ah gambarkeyga iyaaluu leeyahay. Ha, waan ducaysanayo, mucjisaan ku ducaysanayaa. Runtii koox City waa koox aad u khatar badan, laakiin annagu waxaan caawa rajaynayna in mucjiso dhacdo oo nimankuna lagu dhagu leeyahay. Dhan kalena tababaraha Liverpoolna hadduu si afeefanaya Klopp, waxaa la yidhi afeef hore lahow ama adkaysi dambe, saasay Soomaalidu tirahdaa. Ninkan Klopp ah wuxuu madaxa ka dareemayaa Liverpool sanadkan wax koob qaadi doonin. Hadduu si afeefanaya, yacni uu sii hordhacayo, wuxuu leeyahay hadduu idin sii leeyahay hadda ayuu leeyahay cimaamada hadhow halay cimaamadu idin leeyahay reer Liverpool. Ninkan haddii caawa City ay badiso, Klopp wax idima soo wada kooba ninka kanu. Hadday caawa City badiso, warnimayo waxaad sugtaa ma laha. Xilli ciyaareedkiin wuxuu ku dhamaanayaa zero koob buu ku dhamaanayaa. Brighton hadda xataa sidii hore ma ahano, waa ka badbaadisay Serbia, Cardiff u laabatay. Marka waxaan idin sheegayaa haddii caawa Man City ay dhaafto Leicester, horyaal iyo Champions League waa idinkaga dhamaanaya kolba siday u badan tahay. Klopp hadduu si afinaya wuxuu leeyahay mataqaanaa, xitaa haddii aanan wax koob qaadin xilli ciyaareedka kanu, xilli ciyaareedkan wuxuu noqday mid aad u fiican buu noqonaya kulaha. Waa wax uu wax fiican noqday ma jirto, waxba ha cimaamadin kolba ma lagu cimaamadi karayo. Haddaad xilli ciyaareedkan wax koob qaadi weysaan, ma xilli ciyaareedkiina fiican? Ciyaartu waa natiija loo ciyaaraa ee looma ciyaaro kubad qurxoon iyo goolal iskale looma ciyaaro, natiija loo ciyaaraa. Anigaaba ku dhahaya ma lagu cimaamadi karo. Klopp hadduu si afifanaya wuxuu leeyahay mataqaanaa, haddii xataa aan koob qaadi weyno, runtii xilli ciyaareedkan wuxuu ahaa xilli ciyaareed fiican buu leeyahay. Ma xilli ciyaareed fiican buu ahaa xilli ciyaareedka koob ku qaadayn? Xilli ciyaareedkan ugu fiican wuxuu la mid noqon doonaa xilli ciyaareedka ugu xumaa Real Madrid. Real Madrid hadda waa soo cimaamaday, wax badan bay koob soo qaaday, baryahan waa soo shaqaysanaysay, sanadkan bay ka xun tahay. Moo xilli ciyaareedka ugu xun Real Madrid oo xilli ciyaareedkan ah iyo kiina ugu fiican isku mid buu noqonayaa. Marka maxaad dhaantaa? Marka Klopp hadduu si afifanaya wuxuu isleeyahay, wuxuu madaxa ka dareemayaa koobkan waa laga qaaday iyo koobo kale uu isleeyahayo. Wuxuu leeyahay taageerayaal badan oo kooxaha kale waxay doonayaan ay ku faraxsanaan lahaayeen in anagu sanadkan guuldaraysan ku faraxsanaan lahayn. Horta koox waa idin ogyahay mucaarado, Klopp waa idin ogyahay inaad necebtihiin kooxdiisa. Wuxuu leeyahay kooxo badan oo taageerayaasha kooxaha kubadda cagta ee kale waxay ku farxi lahaayeen in anagu guuldareysano, laakiin ha ogaadaan buu iyagu way naga dambeeyaan. Marka laga reebo City, ayagu saddexaad iyo afraad sooma joogaan, way naga dambeeyaan buu leeyahay. Runtii wuu leeyahay xataa haddaan sanadkan koob qaadi weyno, haddaan sanadkan wax koob qaadi weyno, xilli ciyaareedkan wuxuu noqon doonaa mid aad u fiican. Wuxuu leeyahay kooxdeeda xoogaa nasiibka ka maqan. Marka Klopp hadduu si cumadana wuxuu leeyahay haddaan xataa wax qaadi weyno, xilli ciyaareedkan waa fiicnaa. Okayba, bal caawa City ha badiso, beriyo Talaadan isugu dib isugu imaan doonaa insha Allah, hadduu xilli ciyaareedka uu fiican yahay iyo haddii kale. Beri waxaan kuu tirin doonaa waxa dunida ka dhacay inta aadan weli wax sidaan u wareersan tihiin. Nasiibsada in caawa City lagu dhagaax. Halka warar kale iyana ugu muhiimsan yihiin maanta ciyaarahayna waxaa ka mid ah Robertson, isagu xataa Liverpool ka mid, wuxuu leeyahay isaguna caawa gambarkii waa i yaala uu leeyahayo, waxaana uu cadeeyay inuu cayaartu caawa daawanayo. Runtii wuxuu leeyahay laakiin wax sidaas ma filay uu leeyahay, nimankaas balaayaha ah in la qabanayo ma malaynayo, laakiin gambar waa i yaala uu leeyahay. Caawa waxaan rajaynaynaa inay mucjiso dhacdo uu leeyahay Robertson oo Liverpool ka tirsan. Pep Guardiolana wuxuu leeyahay Liverpool waxay ka mid tahay laba koox aan weligay kuwii ugu darnaa oon la tartamay ka mid tahay uu leeyahay. Laba koox bay ka mid tahay kuwii ugu darnaa ee aan nolosheeda intaan tababaro ahaa aan la tartamay. Mid waa kooxdiisii hore Barcelona uu yiri, kuwii Neymar iyo Messi iyo Suarez watay waa kuwii ugu darnaa ee Barca aan ka hor imaaday yiri, iyo Liverpool Shabir waa Liverpool ugu dhibta badneed ee aan ka hor imaaday. Yani wuxuu ku tilmaamay kooxaha Liverpool iyo Barca inay ahaayeen labadii kooxood ee ugu dhibka badnaa ee waayihiisu la tartamay. Wuxuu leeyahay waxaan ka hor imaaday kooxdii Enrique Barcelona ee Neymar iyo Messi Suarez wadatay iyo kooxda Liverpool, waa xirfadeeda tababare daacadda markaan ka hadlo kuwii ugu darnaa ee aan la tartamay buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu caddeeyey inuu horyaalkan Premier League difaacdan inay tahay hawshii ugu adkayd ee weligiis uu qabtay. Yani wuxuu leeyahay tartankan sanadkan ku jira ee difaacashada Premier League ee aan tartamayo waa kii ugu dhibka badnaa wiri nolosheeda aan ku tartamay.
Tababaraha kooxda Liverpool soo maamuli jiray, hadda Leicester watana, Rodgers wuxuu kusii dirdirayaa Vardy kooxda kubadda cagta ee Manchester City buu ku diraya. Wuxuu leeyahay Vardy caawa wuu dhaawici karaya Man City buu leeyahay. Vardy caawa wuu dhaawici karaya buu leeyahay rajada Man City ku guuleysiga ciyaaraha Premier League. Wallahi anu Jamie Vardy waa aqaana, wallahi balaayo waa ninkaas, iska jir. Ilaahay Jamie Vardy caawa idinka seexiyay City ow, taasaan idinku ducayna aniga. Ninkaas balaayo hela waa ar ninkaas caawa arbuu company ka ordaaba, Ilaahay amarkii uu nin balaayo weeyaane. Rodgers wuxuu leeyahay rajada City waxaa dhaawici karuu leeyahay caawa Jamie Vardy oo Vardy uu idinku sii dirayaa. Asaga hadduu badi waa Leicester, sidoo kalena Liverpool buu abaalka weyn kaga hayn doonta oo legendigooda ku biiri doonaa. Waa macalinkoodii hore oo Liverpool ka raadsan doona abaal wejigu ka raadsanayaayo. Salaxna waxaa leeyahay maanta Isniin baa tijaabo caafimaad oo dhanka madaxa uu mari doonaa oo la kala ogaan doona hadduu ciyaari doono kulanka Barca iyo haddii kale. Laakiin Klopp wuxuu qabaa in ninka kale xaalkiisu xoogaa yar iska roon yahay. Wuxuu yidhi dhakhtarka baa noo cadayn doona hadduu ciyaari karayo haddii kale. Laakiin habeen dhaweyd markaan ciyaarin uu yidhi markaan qolka soo galnay qolka ayuu naga daawanayay ciyaarto, xoogaa xaalkiisu wuu fiicnaa yiri, anagoo naga sugayay. Wuxuu ila muuqday yiri nin fiican, laakiin maanta baa tijaabadiisa la marsiin doona. Cusmaan Dembele laakiin waa la cadeeyey inuu seegi doono kulanka Liverpool ee habeen dambe. Cusmaan Qabaar dhaawaca ku wareerina adiga. Laakiin Barcelona way ku dhawaaqday ciyaartooyga habeen dambe u ciyaari doona ama la safrayo. Waxaa lagu soo daray Rafinha, lagu soo darayo Cusmaan Dembele iyo Todibo waa laga soo tagay. Liiskuna sidaad caadiga taqaaneen waa Messi, Vidal iyo Umtiti, Arthur iyo kuwa kaloo badan baa ku jira. Kooxda Celticna waxay ku biirtay kooxaha doondoonaya tababarihii hore ee Manchester Jose Mourinho. Iyaga iyo Roma iyo Lyon baa isku haya ninka kan ee Mourinho la yiraahdo. Celticna way kusoo biirtay doondoonista ninka la yiraahdo Mourinho, laakiin Mourinho caqli loo waa ilmo yar ma isku qabanaya isaga, koox yar ma isku qabanaya ninka ka. Xidigaha difaaca ugu ciyaaray kooxda Chelsea Gary Cahill wuxuu ku dhawaaqay xilli ciyaareedkan uu yahay kii ugu dambeeyay kooxda Chelsea u ciyaarayo. Ninkan ayaanu baryo waqti dheer aanu kooxdan Blue u ciyaarin, baryaha kano waa laga nacayo. Marka wuxuu sheegay xilli ciyaareedkan inuu kooxda xilli ciyaareedkan uu yahay kii ugu dambeeyay uu Chelsea u ciyaarayo Master Gary Cahill. Ninkan uu Cahill ayaana Chelsea la qaaday Europa League, Champions League, Liga Cup, FA Cup iyo laba jeer oo Premier League ah. Premier League-na goolashiisa waa la isku hayaayo: Maxamed Salah 22 gool, Aguero 20 gool, Aubameyang 20 gool, Kane oo 20 iyo Vardy oo 18 ah. Waraya Jamie waa yimaadaye, waa rig gool dhan buu ordayay, warya iska jira. Franck Ribery ayaana kooxda Chelsea isaguna ku dhawaaqay inuu isaga tagayo. 12 sano uu la joogay, 123 gool uu dhaliyay iyo 21 koob uu la qaaday. Isagii Robben xilli ciyaareedkan waa ka tagayaan Bayern Munich, laba legend baana baxaya. Waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan xidigaha Liverpool difaaca ugu ciyaara 38 gool bay ku lug leeyihiin, min Van Dijk, min Matip, min Robertson, min Alexander Arnold. 38 gool bay ku lug leeyihiin oo caawin iyo gool isugu jira. Taas waxay ka badan tahay inta gool ku lug leeyahay Cristiano Ronaldo xilli ciyaareedkan, min Hazard, min Luis Suarez. Yacni ciyaartooyga kay waaweynku, Ronaldo kale xilli ciyaareedkan 36 gool buu ku lug leeyahay. Waxaa ka badan afartaas daafac marka la isku daraa ka badan oo afarta daafac Liverpool wallahi waa wax kale sanadkan. Difaacyadu 38 gool bay ku lug leeyihiin. Markaa nimankan gooni gooni loo tiri, Ronaldo 38 gool kuma lug lahaa xilli ciyaareedkan, 36 gool buu ku lug leeyahay. Hazard in ka yar uu ku leeyahay, Suarez in ka yar. Marka isaga tuura cimaamada kuwa Liverpool. Welbeckna waxaa leeyahay xal waa la macsalaameeyo, kolba si lama filaan baa loogu arkay ciyaaryahanada Arsenal baa la macsalaameynayay, sida Petr Cech oo kale oo xilli ciyaareedkan uu baxay doono, yacni duqoobaya, sida Ramsey oo kale oo isaguna baxaya. Raggaas baa la macsalaameynaya. Xal si lama filaan waxaa garoonka loogu arkay macsalaamada Welbeck, waxaana ay u badantay inuu Arsenal isaga tegi doono xilli ciyaareedkan. Barcelona wakiilo ka socday baa daawanay baa la yiri ciyaartii Barcelona Arsenal iyo Valencia ciyaarayeen, waxaanay daawanayeen baa la ciyaartooyga Alexandre Lacazette oo ay doonayaan inay ku badashaan Luis Suarez, 70 malyan bayna ku doonayaan. Madaxweynaha Barcelona wuxuu leeyahay Messi uma qalbo Ballon d'Or, wax ka badan buu u qalmaa buu leeyahay, Ballon d'Or waa ka weyn uu leeyahay. Sidoo kale mar la weydiiyay haddii Messi uu taalo u dhisi doono, wuxuu yidhi asagu iyo 10 kaloo nin ayaan taalo ugu dhisi doona uu leeyahay Camp Nou.